Real Madrid ee soo qabata. Barcelona iyo Xavi iyo ilmihiisa ayaa weli waxay sii wataan guulaha ay ka gaarayaan horyaalkaasi Isbaaniska, maadaama ay caawa ay kusoo badiyaan 1-0, balse gooshaas ayaa waxay ahayd mid ee imaatay daqiiqada 18 markay maraysay. Villarreal ayaa sidoo kale aad ayay u dadaashay, waxaana isku dayday inay gooshaas soo barajeyso, balse nasiibka ayaa diiday. Dhowr mar fursadooyin ay heleen Real Barcelona ayaa arkeen iidan dhibaato weyn inay ku mareyso inay gool kale ay dhaliso, balse nasiibkeedu wuxuu noqday Pedri inuu dhaliyo bolonigaas oo soo sameeyey Lewandowski oo soo sameeyey. Barcelona ayaa sii wadata hogaankeeda. Yes, reer Barcelona mabruk ayaa leenahay kadib markii ay guuleysteen saddex dhibic oo cusub oo aan ka guuleysteen fariiq aan yareysan, islamarkaana la yiraahdo magacooga ee Qawaasaad Villarreal la yiraahdo. Barcelona ayaa shaaxooda waxay dheelaysa 3-3-4 ayay dheelaysa, halka Villarreal ay dheelaysa iyadana 2-4-4 ayay dheelaysa. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad dhexda laisku wadaagsanayo, islamarkaana laisku gaadayo fursadooyin, islamarkaana.